Munaasabadda hadaljeedinta musharaxiinta xilka degmada Gaalkacyo oo ahayd mid musharaxiintu ay kula wadaagayeen xubnaha cusub ee golaha deegaanka Gaalkacyo waxyaabaha u qorshaysan inay xoogga saarayaan wax ka qabashadooda haddii xilka loo doorto ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, kuwa maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee haatan xilhayntoodu dhammaatay. Siihayaha xilka duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horreyn hadal kooban oo kula dardaaramaya xubnaha golaha deegaanka halkaasi ka soo jeediyey.
Waxa uu ku hubaysan yahay oo mabaadi iyo aqoon ah. Waxaan anu halkan ka leeyahay keliya waa mahadsantihiin dadka loo doortay ee golaha deegaanka. Fursad baa laydin siiyey aada maaragtay deegaankiina ugu adeegtaan. Waa ogahay Gaalkacyo aan aqaanaayo mar dhow tuugaa wada noqonaysaan, iyadoo laidin leeyahay waa tuugo, wax badan ma jirto, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysto oon. Laakiin waxaa mahad Ilaahaya in maanta meel fiican la joogo oo dhalinyaro badan lasoo saaray. Waa wax lagu faano weeye runtii. Dhibka laga soo maray qofba qayb buu ka qaatay. Waan ka mahad celinayaa guud ahaan shaqadii la qabtay. Afali masaaba ciddii waxna kala gaareen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaar ka mid a musharaxiintii u tartamaya xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey waxyaabaha u qorshaysan inay wax ka qabtaan, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay xoogga saari doonaan ka shaqaynta amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo ka shaqaynta nidaamka dowladnimo. Ugu dambeynna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac ayaa bogaadiyey sida quruxda badan ee musharaxiintu usoo bandhigeen qorshahooda maamula.
Runtii waxaa wax lagu farxaa oo aan marna aan gees laga mari karin waxaa weeye afartii dhallinyarada ahayd oo halkaan timid oo ka jeedisay khudbadahoodii halka kan inay yihiin dad mutacalimiin ah oo bisayl badan uu ka muuqdo. Laakiin kii aad dooranaysaan adinkay idiin taallaa kii aad dooranaysaan. Laakiin inta hadda maanta halka soo istaagtay iyo in badan oo fadhida halka kanba Gaalkacyo oo ah meeshii ugu horreysay oo aan golaha deegaanka aan ka dhisno ama golaha deegaanka aanu process meel dambe aan noo marahayo, dadka maanta u taagan ama dadka loo soo xulay waxay muujinaysaa Galmudug, waxay arrintaas u muujinaysaa in 80%, 90% hanaankii aan doonaynay. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego beritoole waxaan u ballansanayn inaanu qabanno doorashadii. Doorashadaas galabta 5ta bay noo dhici doontaa haddii Alla idmo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.